Bismillah, Allahu akbar.
Walxamdu lilah.
Ilaahay ha barakeeyo, maasha Allah.
Maasha Allah, alxamdu.
Badhasaabka gobolka Badhan Maxamuud Xaamud Cumar iyo maayirka degmadaasi Cabdalle Maxamuud Cabdi ayaa xadhigga si wada jira uga jaray dhismaha dayrka dugsiga sare ee Alnuur ee magaalada Badhan, kaasi oo ay hirgelisay dowladda hoose ee degmadaasi oo adeegsanaysa kabka dowladaha hoose ee xukuumadda Somaliland siiso. Waxaana sidoo kale dowladda hoose ay dugsigaasi ka fulisay dhismaha garoon kubadeed oo isugu jira kubadda kolayga iyo kubadda cagta, dhiraynta barxadda dugsiga iyo laydhka cadceedda ku shaqeeya oo laga hirgeliyey dugsigaasi. Waxaana munaasabadaasi ugu horreynba ka hadlay maamulaha dugsiga sare Alnuur Maxamuud Maxamed Cumar iyo injineerka dhisayay dhismaha dayrka.
Dee waa arkaysaan deyrka siduu u qurux badan yahay, almost 100 mitir oo square dhinac walba weeye oo dhow. Marka insha Allah sidii ugu fiicanayd ee raalli laga wada noqday ee maamulka gobolka, ka degmada iyo ka iskuulku intaba ayaanu u dhisnay.
Waxaan ka mahad celinayaa dhismaha runtii annaga iyo ardada iyo bahda dugsiga Alnuur noocay rabaanba ha noqdeene ilaa waalidiin aada noo farax geliyey laba fasal oo deg dega dhismahooda. Waxaan leeyahay indhaheennu ha u jeesteen cidda gobolka u soo jeeda iyo wax ka qabadkiisa. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay mahadiisa ka sokow.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a madax dhaqameedka degmada Badhan, waalidiin, abwaano iyo suduwayaasha wasaaradaha waxbarashada iyo howlaha guud, kuwaasi oo dhammaantood dowladda hoose uga mahad celiyey ka qayb qaadashada arrimaha bulshada ee degmada Badhan.
Wallaahi waa ammaan aan la soo koobi karin. Iskuulkani wuxuu wakhti badan ahaa bilaa dayr, dafcado badan baa kaga qalin jabiyey dayr la'aan. Baahida loo qabay dayrkaasi waxay ahayd runtii mid aan baahideeda lasoo koobi karin dayrkan.
Waxaan se aada ugu mahad celinayaa dayrkan lagu soo wareejiyey iyo soolarka iyo maxaanku idhahdaaye garoonka kubadda ay ku ciyaarayaan dhallinyartu, ciddii fulisay oo ah dowladda hoose.
Jamhuuriyadda Somaliland, degmada intaan gobolka iyo dhammaan ay fuliyeen baahidii loo qabay oo ay deerkii iskuulka xireen, layrkii habeenkii ee xaafadaha dhan iftiinku wada gaarayo, dhallinyaradii horteenna ay ku wada ciyaarayso. Waxaanu markhaanti ka nahay haddaanu nahay odayaasha gobolka celinayno oo Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ay gobolka ka fulinayso. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin.
Waxqabadka aa qabateen oo noo muujiseen haddaanu nahay odayaasha bulshada, aad baanu idinka mahadnaqaynaa.
Cadceed soo baxday laguma sacba laguma qariyo baa la yidhi. Waxa weeye waxqabadku isagaa muuqda. Waad u jeedaan dugsiga Alnuur dayrkiisii iyo dhirtiisa iyo dhaqaalihiisa awgeed. Annagu waxaan u jeednaa la shaqaynaynaa ciddii wax u qabata.
Maanta waa ka beddelan tahay sidii. Waxaan leenahay Somaliland inaanu ka shaqayno, la shaqayno maamulka heer gobol, heer degmo, wasaaradaha, maxay ahay taayey, wax allo wixii ka socda Jamhuuriyadda Somalilandba inaanu soo dhoweyno oo la shaqayno baanu diyaar u nahay, idinka sugaynaa.
Waxaan u malayaa maalintii koowaad oo afkayga laga maqlo Jamhuuriyadda Somaliland. Dal waa meesha roob kale deegaantu qabataa, diyadka iyo rays kale, duurka iyo mankiisa le, maalku kuugu dararaa, nabadna aad ku daaqdaa, qardushina ha noqotee.
Ee ah xadhigka jarka dayrka dugsiga Alnuur iyo garoonka soolarka. Runtii haddaanu nahay bahda waxbarashada, aad baanu ugu faraxsannahay arrintan iyo waxqabadkan ay fulisay dowladda hoose.
Standard ahayd dhismaha kan ka fulisay iskuulka. Annagoo ka howlaha guud ahaan waxaanu eegnaa ilaa tayada iyo standardka ay leedahay ku leedahay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Badhan Cabdalle Maxamuud Cabdi iyo guddoomiyaha gobolkaasi Maxamuud Xaamud Cumar oo sheegay inay sii wadi doonaan arrimaha horumarka ee gobolkaasi.
Runtiiba intuba waa inay u baahnaayeen, hadday layr tahay iyo hadday dayr tahay iyo hadday garoonka kubadda tahayba. Waxaanu ka fulinay kabkii degmada ee dowladda hoose ee degmada Badhan. Waa waxqabadka ay fulisay dowladda hoose ee degmada Badhan oo kabkeeda ka fulisay. Waxyaaba badan oo kale oo aanu degmada ka qabanayna way jirtaa, iyagana waktigooda iyo xariirka jarkooda iyo baanu ka hadli doonaa. Annagu bulshada wixii alla iyo waxay bulshada u baahan tahay ayaanu heegan u nahay.
Aad iyo aad waxaan rabnaa halkan inaan uga mahad celinno Kambanigii dhisay oo shaqo fiican qabtay iskuulka Alnuur oo ka mid ah iskuullada ugu faca weyn mandaqadan. Iskuulka Alnuur waxaan u soo joogay ama aan dhiganayay isagoo lagu fadhiyo darin. Maantana alxamdulillahi rabbilcaalamiin meel qurux badan, bey'ad qurux badan, degaan qurux badan oo wax lagu barto buu ku yaalaa. Insha Allahu tacaala baahidii aad maamula noo sheegtay, haddaan nahay gobolka ama wasaaradda waxbarashada aan ka raadino ama degmada aan ka raadino, insha Allahu tacaala si cad waxaan u ballan qaadaynaa inaan labadaa fasal dhisi doono insha Allahu tacaala. Waxaa jirtay mar dabaylina soo gashay, dabayl baa si inoo soo dhex gashay, dabayshii waynu afuufnay, afuufkii bay nagaga tagtay, meelo kale ku fiday. Waa dareemi kartaan markaynu ku hadalno afkeennii afmaakhiriga ahaa, dabayshii wayna dhaaftay. Waxaan leenahay bulshada reer Barameed horumar bay u socotaa. Cidda wax la qabanaysa iyo cidda ay yihiin iyo sida ay yihiin waa dareemayaan. Intaan gobolka joogno, madaxweynuhuna garwadeenka xukuumadda ka yahay, insha Allahu tacaala wax badan waan qaban doonaa. Insha Allahu tacaala arrinta ceelka biyaha ee gobolka u baahan yahay waan ka howlgelaynaa.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, gobolka Badhan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.